Maasha Allah, hambalyo hambalyo, kuwii dadkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba anfaco Ilaahay kaaga dhigo xabiibti. 14 sano kadib Ilaah wuxuu siiyey gabar iyo wiil mataano ah. Ka faa'iideysta inta uu raadiska ama owlaad raadiska ah. Gabdhaha la dhibaateysan ugxaantooda inuu daciifka yahay ayaan rabaa. Shaahigay gabadhan isticmaashay muddo badan ayaan dabiibayay, 3 bilood kadibna uur ayay qaaday. Alxamdulilaah, maanta ayayna dhashay. Way ila soo wadaagtay laba ilmood oo qurqurux badan ay dhashay. Ilaahay subxaana watacaala kuwii dalkoodii, dadkoodii, diintooda anfacda Allah ka yeelo. Inta raadinaysana Ilaahay owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina Allah ku irsaaqo. Ilaahayow rabbiyo raxmaano, gabadhaas muslimada ee farxadeeda u siyaadi oo mataano kale ugu xejiyaa Allah yaa waduud yaa dul carshilmajiid. Todoba meel oo min laba hadday dhasho, 14 cunug 14 sano ay sugaysa waay, maasha Allah. Haddii kalena marka labaadna 10 u rajeynaa hal mar inay dhasho. Ilaahay subxaana watacaala u siyaadiyo. Farxadda iga dambadisay, kadibna ducada waan gamaan ku dhahay. Haddaba YouTube-kayga Leylo Official subscribe hala soo saaro, like hala saaro. Waxay tahay hee kor iima sitiin. Asxaabta Leylo Official, fadhiga ha laga kaco, videoga hala share gareeyo, hala share gareeyo, dad badan hala gaarsiiyo. Yaa midinka istaahil miya inaa 100K i gaarsiisiin? Hayehe, subscribe-ka halaygu soo boobahe dhaqsada. Dhammaantiinna jasaakumullahu khayran. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteena, like, comment, share. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka farxiyo wax walbay ahaataba. Ilaahay subxaana watacaala waxa aa raadinaysiin oo kheyrka ugu horeeyo, oo jannada ugu horeyso, oo caafimaadka ugu horeeyo, Allah idin wada siiyo dhammaantiin. Allaahuma aamiin. Ilaahu annagana na sii yaa rabbi. Ilaahayow rabbi oo raxmaan oo annagana noo siyaadi nimcada intaan haysaninna Ilaahayow sii yaa rabbi. Dhammaantiin soo dhawaada walaalayga qaaliga. Meesha waxaa inoo yaalo alaab maaragta ugxaanta degdeg u korinayso, Ilaahay subxaana watacaalana kugu daraayo daawo, Ilaahay subxaana watacaalana kugu siinayo owlaad. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay inta owlaad raadinayso, owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiin intay haysata Allah u barakeeyo. Guri walbana Ilaahay noo barakeeyo. Allaahuma aamiin. Ilaah ducada haynaga reebin. Meeshan waxaa yaalo koobkaas geeska waxaa ku jiro caano. Caanahaasna laba koob ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo meesha inoo dhooban midaawaadiyadii xabasowdo waaye. Meeshaas waxaa inoo yaalo xabasowdadan riximka uu fiican yahay. Kaasna waxaa waaye coriander ama xawaaji buurbuur la shiiday iyo diinsi. Diinsidana aada ugu fiican yahay xagga riximka. Meeshaas inoo yaalo Ingiliish ana meesha kusoo wada qoray. Meeshaas waxaa inoo yaalo qorofal ama cinnamon sidaa u taqaanid, qorofal waaye. Xulbad ayaa meeshaas inoo yaalo, waa xulbad. Xulbadaasna aada ugu fiican yahay riximka. Dhagayare ayaa meeshaas inoo yaalo, dhagayarahana aada ugu fiican yahay ugxaanta. Tuun ayaa meeshaas inoo taalo, tuuntaasna wuxuu u fiican yahay hormoonka. Heel yar ayaa meeshaas inoo yaalo, heelkaas aada u fiican yahay isagana. Meeshaas waxaa inoo yaalo bay leaf, alwaraaq alqaari ayaa meeshaas inoo yaalo. Kanna waxaa waaye haruud, turmeric inoo yaalo. Waxaanoo dhan waxay u fiican yihiin riximka. Gabdhaha maaragta dhasha kasoo daahay ama ugxaantooda daciifka ama dhiigga caadaan ku dhacayna ayuu u wada fiican yahay. Qorfaha iyo maaragtay dhagayaraha ugxaanta ayay aada u koriyaan. Diinsidana infectionka gudaha ku jiro ee riximka, minka afkiisa, nabraha la gubo ayuu u fiican yahay. Xabasooda sidoo kale infectionka uu fiican yahay, haruudda infectionka uu fiican yahay, ugxaantana sare u qaadaa. Alwaraaqul qaarina hormoonaadka ayuu saxaa. Heelka sidoo kale. Tuuntana wuxuu u fiican yahay PCOS-ka marka gabdhaha ku dhaco ama ugxaan daciif ka dhiga ama dhiig furan ku ridaa ka hortegayaa. 2 koob oo caana ayaan ku daraynaa. Laba waqti ayaa cabaysaa. Subaxdii horena koobaa ka cabaysaa, habeenkii markaa seexanaysana koobaa ka cabaysaa. Muddo 3 bilood ayaana wadaysaa. Maalinta caadadaada ay kuu saxmato, hadday caado qalqal uu ku haayo, waxaad sameynaysaa xilliga caadada keliya bilaabaysaa. Haddii caadada ay kuu saxan tahayna, xilliga caadada bis ayaad cabaysaa. 7 maalmood markaad cabtid waa joojinaysaa. Kadibna ugxaantaada qalabka lagu baaraya soo diyaarsanaya. Ugxaantaada markuu diyaar noqdo.
Kadibna howsha qaranka bilaabaysa. Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa inay owlaad deg dega oo ku siiyo, isbuuci ugu horeeya aa isticmaashidba inuu dib kugu soo laabano. Ilaahay kaaga dhigo owlaad saalixiina dayibiina mantaano toban toban ah, insha Allah. Cadeyskan aad ayuu ugu fiican yahay ugxaanta daciifka ay dhakhaatiirta kasoo deyrisa ama riximka ama waxyaabaha la gubaayo ee minka afkiisa iyo dhibaatooyinka maaragta kaa haysato, hilbaha ma arkino ee burqa burqaha ee gudaha kasoo jeeda, dhammaan ayuu kaa dhameynaya shaygan cadeyska. Haddaba ka faa'iideyso haddaa la dhiban tahay waxyaabaha la gubaayo, ugxaanta maaragta burburooyinka ee hoosta ee kaga soo baxdo ugxaansidaha, waxyaabahaasoo dhan oo kaa dhameynaya. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayaa owlaad, dhiigaagana maaragta nadiif. Haddii dhiiggaaga saxeen, xilliga dhiigga qaadaan ku dhahay. Hadduu dhiiggaaga saxneenna, 3 bilood ilaa dhiig aad ka aragtid waa wadaysaa, insha Allah. Cadeyskan wax walbo ee caabuq ee jirka ku jirana wuu u fiican yahay. Filfil yar ayaan ku darsanaynaa, filfisha gadaal ayaa looga daraa, malab saafiyahna gadaala uga daranaysaa, insha Allah. Haddaba ka faa'iideyso. Aniga channelkayga waa channel dabiib. Channelkaasna waxyaabo badan ayaan laga helaa, gudaha u gala, waxyaabo badan oo caadi ku saxaayo, waxyaabo badan oo infectionka kaa tirtirayo, waxyaabo badan oo burbiyoodka kaa tirtirayo waan soo geliyaa. Cadeyskana burbiyoodka xataa wuu kaa baabi'inayaa, insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Waa Leylo Official oo mar walba idin leh. Channelka waa channel dabiib. Haddaba idinkana hesheer gareyntiinana hala arko, insha Allah. Ilaahay khayr ha idin siiyo oon dhammaanaynin. Allow rabbiyo raxmaanoo noo wada aqbal ducada, yaa rabbi, yaa Allah, yaa waduud, yaa dul carshi almajiid. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta dhimata ee muslimiina Ilaahay ha u naxariisto. Qof walba muraadla muraadkiisa oo macsileen gacanta Allah ka saaro. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteenna Ilaahay ha inoo wada sahlo muraadkaan wada leenahay, allaahuma aamiin. Marka shaygan cadeyskaa daa'imo laba waqtina cab. Labada waqti markaad cabtid, subaxda horaad cabaysaa markaad quraacad kabacdi shaahiga booskiisaad gashanee. Habeenkan markaa cashaysid kabacdi shaahiga booskiisaad gashanaysaa. Haddaa rabtana casiriyaad cabi kartaa, haddaa rabta duhurkiiaad cabi kartaa, haddaa rabta adi xilliyada aad shaahiga cabi jirtay, shaahiga bedelkiisa waxaa gashataa cadeyskan ee midaawaadka lagu karkarinayo oo maaragta riximka, waxyaabaha maaragta vitamin B2 alifka ama B1-ka kaa maqan ama maaragta magnesiumka kaa maqan dhammaan ayuu ku siinayaa. Vitamin D3 uu ku siinayaa, iron ku siinayaa. Cadeyskan waxyaabo badan infectionka gudaha ku jirana wuu kaasoo nadiifinayaa, nabraha la gubayo wuu kaa tirtirayaa. Haddaba ka faa'iideyso. Waa Laylo Official oo idin leh. Qof walbo wuxuu maaragta uu u baahan yahay Ilaahayaa og, quluubtiisa ku jiro Ilaahay ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba soo dhawaada.